War xaalad baa jirta dhulkayga ka jirta Puntland dhankaas. Ma maqash?
Waa gartay. Maxaa jira? Waraysi bad.
Boosaasaa ka soo baxay.
Waa gartay.
Waaciye markaa marayey xidda xidda mise waaciye ahayd markaa marayey baa lay qabtay tan soko usoo sokaysa adiga
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Huda Amuun ayaa sheegtay xog xasaasi ah, sidoo kalena sheegtay in Puntland loo soo dusiyey. Sidoo kale waxa ay sheegtay buuqa iyo dagaalada ka taagan Puntland ee dhallinyarada isqabqabsigooda iyo xilliga ay ku sugneed wixii dhacay iyo ilmo Beeldoon wixii dhex maray in ayba tahay arrin ka weyn Soomaalida gudahooda, sidoo kalena ay tahay fitan loo soo dhiibay. Waxaan rabaa barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Sii laygaray muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Ugu dambeyn, Huda Amuun waxa ay kashiftay sir badan oo qusayso qaabka uu dagaalada uga socdo Puntland iyo dhallinyarada isburbursanaysay ee dhowaanahan budadka isku haysatay ee ilmo Beeldoon iyo ayada ay tahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in loo soo dhigtay dhallinyarada dhaqankooda in la bedelona ay haatan ku socoto Puntland. Ee aynu wada daawano muuqaalka si aynu uga boganno xogo badan oo xasaasi ah, ilmaha annaga iyo dhallinyaradanadana aan uga feejignoonno. Kusoo qora commentiga "Huda Amuun ha guulaysato".
War xaalad baa jirta dhulkayga ka jirta Puntland dhankaas. Ma maqash?
Waa gartay. Maxaa jira? Waraysi bad.
Boosaasaa ka soo baxay.
Waa gartay.
Waaciye markaa marayey xidda xidda mise waaciye ahayd markaa marayey baa lay qabtay tan soko usoo sokaysa adiga Qardho usoo sokaysa.
Waa gartay.
Waxaa laygu yidhaahday taliyaha gobolka Karkaar baa ku amray inaada dhaafi karin halkaa.
Waa gartay.
Waxaan kuri maxaa laygu haystaa? Waxaa layga qoray obi aniga ayagana waa laga qoray inaanan wax tallaabaa laysku qaadi karinin.
Waa gartay.
Kadib waxaan kuri war aniga obi baa 2 maalin ka hor iga qorateen, boose layga qoray.
Waa gartay.
Aniga maxaa laygu haystaa? Anuu Laascaanaan u socdaa subaxdii waagu markuu beriyo aan ballan ku leeyahay.
Waa gartay.
Danta layga leeyahay waa maxay? Ma garanayo baa la yidhaahday. Waxaa wacay Sharma Boy baa isla hadalnay.
Waa gartay.
Yar taliyaa oo aan rabin magaciisa inaan sheego, waayo uma haysto waxa la dhaho mataqaanaa ogolaansho, ma fahantay?
Waa
Baa la wacay, baan wacnay, koolka la soo gala. Walaal, maxaa laygu haystaa? Xaaladaasaa jirta. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi gabadha la sii daay, maxaa lagu haystaa?
Waa gartay.
Hirig hirig badan waa laysoo sii daayey.
Meesha marka waa wacyi, waa wacyi meesha Soomaal.
Garowe Haa, laakiin dee Karkaar baa laga xukumaa.
Ah, gobolkaas ah.
Garoowe afkeeda Dangoray waxaa iigu yimaaday wiilka Yaasmiin ay ilmaha u dhashay, walaashay caruurta u dhashay, iyo waxaa iigu yimaaday gaari 3F buuxa oo ciidanka Shariifadda. Waa garanaysaa Shariifadda, soo maaha?
Waa naqaanaa.
Iyo wiilkeedaa ii yimi.
Waa gartay.
Waa laysoo kaxeeyey, magaaladaas soo galnay. Kadib barxadda markaa marayay baa idhi hala istaajiyo, fiidiyoyaa meeshan ku duubanayaaye.
Waa gartay.
Waa la istaajiyey meesha, fiidiyoyaa ku duubtay. Fiidiyoyada anoo dhammaysanoo sheekaysanayno saa u taagtaagan, waxaana soo galay gaari ordaya saabuuna.
Waa gartay.
Waxaa saarnaa cunuga ilmo Beerdoon walaalkooda.
Waa gartay.
Xabad buu furay, baskoolad 12 qaad ah buu wataa. Gaarigana waxaa saaran adiga 16 nin markaa ku qiyaasa, annaga 3F-tana waday.
Waa gartay.
Dabkaa la saari kara, soo maaha?
Waa keligii isagu marka miyaa?
Keligii soocada madooba baskoolad 12 qaada wata weeye. Meesha dagaalku ka dhacayna waa barxadda oo waxaa la kasoo horjeeda saldhigga dhan oo ciidanka waxaa ku yaala Garowe.
Waa gartay.
Ciidankii baa waxay dhaheen jooga, annagaa ka jawaabayna. Ciidankii baa baacsaday.
Waa gartay.
Annagaa soo baxnay, hodheelkaa lay keenay, waa ka soo labistay, waa 3 saac 4 saac baan seexday, waan soo labistay, waxaa usoo daayay Laascaano.
Waa gartay.
Waa aniga halkan imaado, sida quruxda badan laygu soo dhaweeyey oo sharafta badan lay maamuusay, gob wixii laga yeeli jira layga yeelay, madaxaa lay saarsaday. Halka gobonimada hoygeedu waa guri Darwiisheed horta kow dheh Laandheere.
Waa gartay.
Aad baana ugu mahad celinayaa, waxaana leeyahay ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin. Si qurux badan dadkii magaalada jooga o dhan waa ii soo baxeen. Inaadeerow, filinkaa cidda isku xirxirtay oo ilaa sare taliyayaasha la hadashay oo filinkaa isku xirxirayay waa nin ina adeerkeen ah oo aaladda ku jira oo Kabtan Ayuub la dhaho, sida la ii sheegay aniga.
Kabtan Ayuub.
Ah, anaa hadal si loo qariya ma aqaani, nedkaana igu imaanaysaa, ma garat?
Maxaa caddayn haysaa inuu isaga yahay?
Asaga weeye, asaga iyo kan ina adeerkay ah oo gobolka Nugaal haysta baa isla qayilaya xale baa layiri wada fadhiyey. Waxaa xariggaa xirxirayeyna labadooday ahaayeen, aniga si warku igu soo gaaray.
Waa garta.
Kii Karkaarna intuu wax fahmi waayey buu yidhi, ina adeer, haddaa soo garbaxday oo oobi lagaa soo qoray oo ayagana laga qoray, ayagana teleefon, isagana teleefon wuu iga qaban laaya Fu'aade, in adeer waxa kugu haysta waa igu qalade, anaa xeerka ka tillaabsanaya amarka laysoo siiyay, soco buu yidhi, galgaroowe.
Waa garta.
Adeerow, sheekadu halkaasay maraysaa.
Okay, saa wuxuu dhaceen waa ii sheegtay, sax, laakiinse Kabtan Ayuub inuu barnaamij ka dambeeyey maxaa caddayn baa, maxaa ku haysaa caddayn? Ma qof baa kuu sheegay mise?
Suguud baa ku saaraya. Boowa macaan, taarikadayda yaa bixiyey, gaarigayga yaa bixiyey? Ayagana waa ila socdeen, annagana waa la soconay. Run mise been? Hadalka nadka makuu taabtaa?
Ah.
Aniga waqtigaas soo galay, waxaa soo galay xalay 3dii meelahaas, 3dii cidda barxadda inaan joogo iigu ballamisay oo ay ku ogaadeen yaa weeye? Gaarigaa watay noociisa see ku ogaadeen? Ciidanka ila socday see bay ku ogaadeen? Haye boow macaan, sheekada dhan waa laisla socday, ayagana dad wariifyaabaa la socda oo annagay ayaga noo dhexeeya. Hadalka soomaada fahmin, generaalka?
Waa fahmay.
Marka anuu hadda sheekadu meel bay maraysaa. Aniga horta mar waa layga gardaran yahay, waa laysoo gardarayst oo waa la ogaa, waa layga horreeyey. Labo oo waxaa la marayaa anigoo hub wadanin oo u socda yacni magaalo kaleeto, maamulka kaleeto u socda oo raba inaan soo tallaabo, in barxadda dhexdeeda magaaladii caasimadda ahayd ee Puntland in weji qaldan laga gudbiyo ee xabado layla soo aado, welibana nin raga oo boqollo ah aniga ila soo aado. Gabdhihii intuu lasoo laygu aamini waayey, gabdhihii oo dumarka isla ahayn intii lasoo dhaafay inay rag aniga xabad ii soo qaataan, taana waa kiis labaad.
Waa gartay.
Midda saddexaadna in maantana lai hanjabayo. Horta anuu halkan magaaladan anuu martibaa ku ahay, yacni waa imaaday, waa magaalo aanan anuu waa laabanayaa, Garowana waa tegayaa, welibana waa ku dhex damaashaadi doonaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waana la kala calaf qaadanaya, waana la kala calaf cunaya. Anuu ma dhahayo hadda life baa ku jira, ma dhahayo dad baa raadsanayaa, dad baa soo dilayaa, dad baa gacan u qaadaya, ma dhahayo. Haddii laysoo raadsado inaanan nabad layga tegaynin oo aanan layga dhaqaaqayn baa halkaa ka sheegaya.
Horta Huday, in adeeray, horta markaa dalkii tagtay horta arrimo badan ba horta waa dhaceen, waa la socday. Arrin xitaa isna Boose ka dhacay jira, soo maha?
Haa, arrin kale Booste ka dhacay baa jira oo waxaa weeye ah.
Waan ku weydiiye, ninka la yidhaha Duuni miyaa isagoo meel fadhiya adigoo wiil dish aad weerartay?
Anuma weerarin, in adeer.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Sheekada see ku dhacday taanaa kaa dabageeyo.
Haye.
Ani maalintii inaan tintu ii hagaagsanaydo aan labisnaayo badda aadama aragt.
Waa soo dhigay kilbada, waa arkayaa.
Kilibada soo ma arkayn? Markaan ka imaaday meesha guriga hodheelkaan tegay, dharkaan iska bedelay, burkiyeerka oo hodheelka ka soo horjeedo u jira adii 10 tallaabo baa gaariga yidhi igu dejiya tinta sida layga furfuro.
Waa gartay.
Burukiyeerka iridkiisaa laygu sugayey oo lay fadhiyey.
Waa gartay.
Mar allaala markaa indhaha iska qaadnay, anu telefoonkaan shitay, leyrka waa isku ifiyey, erayu hadda ka hor yiri baa jirta.
Waa gartay.
Habarta wax saasa uu dhahay, waatan habartii baa idhaahday, walaal.
Waa gartay.
Wuuna isugayay oo wuu istaagay marka ay arkay, waayo anuu meeshan kasoo gelayay meel mugdi waxay ahayd, iftiin ah oo arbaab ah, isagana meel mugdiyuu fadhiyey oo meesha iridkeedaabu fadhiyey, qayb laga galo.
Waa kacay, wuu istaagay, keliyuhu hayste. Anuu mar allaale markaa dhexda marayay aan arkay asaga iyo Cabdixaafid iyo mid kale inay yihiin. Gadaal baa u jeestay, wiilasha u wacday, kaalaya baa ku yiri, soo kac.